Shacabyahow wanaagsani, shacabyahow wanaagsan, aan wada jiro walaalayaal, aan isku heshano, aan wada jiro walaalayaal, aan isku heshano.
Shirkan wadaxaajoodka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo maanta ka furmay hoolka wasaaradda caafimaadka ee magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin heshiiskii ay horay u gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Waxaana si wada jira u furay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wasiirada dastuurka Soomaaliya iyo Puntland oo madasha shirka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga wada hadlo danaha Soomaaliya si loo helo dowladnimo. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa furitaanka shirka kadib sheegay in heshiisku uusan ahayn waraaqo la kala saxiixdo oo keliya ee loo baahan yahay in la arko waxyaabihii lagu heshiiyey oo la dhaqangeliyey.
Dib eegista dastuurka ayaa ka mid ah. Puntland waxay aaminsan tahay in dastuurka ay ku socoto fagasho tiro badan. Marka dastuurka in fagashada laga daayo oo waxa la bedelaya waxa la isku ogyahay ay tahay ayaa Puntland ka go'an. Sababtaa waxa lagu heshiiyey oo Soomaaliya hadda ay ku wada joogtaa waa dastuurkaas weeye. Dastuurka marka in uu sidii sax ahayd cidda wax ka bedelaysa ciddii saxda ahayd inay tahay, laakiin cid gaari ayadu inaysan dastuurka bedelinna ugana soo bixin wax iyadu ay rabto oo danta gaarka ay ka leedahay maslaxadeeda aysan ku qunsan weeye. Marka dastuurka lagu heshiiyey in la ilaaliyo isagaa Soomaali ku wada joogtaa, haddii isaga dhibi ka timaadana waxaa weeye mas'uuliyaddeeda kule cid baa qaadan doonta.
Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xusay in Puntland ay tahay hooyada Soomaaliya, islamarkaana ay xaq u leedahay in ay hesho qaybteeda shirarka looga arrinsanayo xaaladaha dalka Soomaaliya.
Runtii dowladda dhexe ma aha, waxay mas'uul ka tahay dalka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wadaxaajoodkaas waa in qayb looga dhigaa. Saa ogsoon tihiin, maamul goboleedyo kale hadda samaysmaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wadaxaajood, in kaalintii Puntland lahayd wadaxaajoodkaasna la siiyo, runtii dadka kalena la siiyo, si maaragtay aan u gaarno dal sharciyad runtii midaysan, ummaddaana soo celiyay kalsooni daradii gaartay runtii ee qarankan uu la burburay.
Inkastoo Soomaaliya ay leedahay cadaawo badan, ayaa haddana shirka wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland qodobada looga hadlaya waxaa ka mid ah in Soomaaliya loo dhiso ciidan qaran, kuwaasi oo guud ahaan amniga qaranka Soomaaliya ilaalin doona. Ubaax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga ah Universal, Garowe.